Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama. Gudoomiyaha ayaa Arbacada 21-ka August xadhigga ka jaray xafiiska hay'addu ay ku yeelani doonto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana munaasabad ballaaran oo loo qabtay xadhigga jarka xafiiskaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, isku-duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo sidoo kale madax ka socotay hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Mudane Axmed Nuur Muuse, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal, iyo mas-uuliyiin kale oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey xafiiskani loo hirgeliyey.
Marka xiga waxaan aada ugu mahadnaqayaa oon doonayaa inaan halkan mahadnaq ka koowaad ka bixiyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo isagu maanta suulo geliyey, markii ugu horeysay ka dhigay in xafiiskani uu halkan ka furmo oo weliba dhammaystirmo shaqaalihiisii, qalabkiisii iyo gaadiidkiisiiba. Ku ilaalin shaqada iyo inuu gunto maaha, waxaa ka muhiimsan inuu xuquuqdiisii haysto shaqaalahani, inuu dayacan yahay, inay wax ka maqan yihiin, in isagu mataqaanaa howle ku fulsata. Intaasaa muhiima. Hawsha ugu weyne mas-uuliyadda hay'adda shaqaalu leedahay waa taa.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa xafiiska cusub ee kusoo kordhay gobolka Awdal ee hay'adda shaqaalaha inta Somaliland jirto markii koowaad ay ku yeelatay gobolka Awdal. Waxa waa xafiis loo baahnaa, howlo badanna naga xidhnaayeen.
Run ahaan waa xafiis inaga maqnaa gobolka. Waxaanan leenahay guddoomiyuhu sida uu u soo dejay gobolka xafiiskan uuga furay in dee maamul daadejinna uu u sameeyo ilaa degmooyinka.
Maayirka magaalada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey xafiiskani.
Arrintan waa arrin aynu filaynay runtii oo in badan inaga maqnayd. Farxaan waan uga mahad celinaynaa tallaabada horumar kale ee uu bilaabay, because of berigii hore shaqaaluhu, qofka shaqaale ah, ama Hargeysa unbuu warqad kala iman jiray ama isagunba halkan ka caraabi jiro, oday adeerkiiya sii kaxayn jiray. Haddii maanta xuquuqdoodii halkan loogu keenay oo la yidhi xaggana xuquuqdiina lagu qiimeynaya oo xafiiska laydinka furaya, waa uga mahadnaqaynaa Farxaan.
Taasina waa taa. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay uguna mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waa run, waa ninkii aan ka tirsaday agaasimaha guud, isaguna markaa wasiirka noqday duulista. Runtii xafiis habaysan buu igaga tegey, xafiis habaysan oo dhisan buu igaga tegey.
Mudane Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Waa la sheegay ujeeddada socodkaygu ahaa waxa weeye hay'adda shaqaaluhu waa HR kii dalka. HR ku waa human resource kii dalka weeye. Waa hay'adda udubdhexaadka oo ah maamulka, tayeynta, taabagelinta, xaqsiinta shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay sidaa tahayna waajib weeye in shaqaaluhu goob kasta oo ka mida Somaliland xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo xaqa dalku ku leeyahay laga doonayo in la iswaafajiyo, meel uugu soo hagaaga ay jirto. Culayskaasi caasimadda looga qaado, nidaam wanaagsan oo hufan gobollada loogu sameeyo qayb bay ka tahay. Falilaahi alxamd inaanu ka bilowno gobolka Awdal. Shanta gobolba waa ka soo furaynaa xafiisyada. Kanaa ugu horreeyey. Waxaanu tegaynaa Berbera, Burcaanu tegaynaa, Ceerigaabo, maxaan ku dhaha, Laascaanood, intaba waa tegaynaa. Hargeysana xaruntii baa ka fulan. Insha Allah labada wiiga soo socda inaad hawshaasi naga dhammaato waa rajaynaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya intaan dulucda hadalka gelin wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale gaadhi ku wareejiyey gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa sidoo kale kormeer ku tegay wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada, waxaana uu si weyn u ammaanay guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.